Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Channelka aad daawanaysin waa Faatuush Family. Qofka in la hadlay always waa Faatuush. Haddaba sidaa kusoo aragteen, maanta waxaan rabaa update, waa stimulus updatekeeni. Waxaan rabaa inaan ka hadlo PP protectionkii. Waxa waa Paycheck Protection Program, oo lacagtii la qaadanayay ee laisku cafinayay oo dhammaan rabta, waqtigay dhammaan rabta ayaan inka dabagey rabaa. Sidoo kale Plus Up Moneyga oo IRS soo dirayso goorme joogsanaysaa, iyo wixii update hode caalamkii coronaviruska ku saabsan. Waa Fatuush Family oo ku dhahaysa soo dhawow, subscribe saar channelka, like-ta saaro si aanan u kala dhumin, gambaleelkana furo. Subscribe gambaleelku israacis waxay kaa caawinaysaa inaad kusoo biirtay Fatuush Family. Anaguna welcome baan ku dhahay. Haddaa hore iila joogtay uu meesha cas aysan weli ay guduud kuu tahay ama aysan subscribe kuu saarnay, please subscribe, gambaleelkana furo. Sidoo kale mawduucii maanta dhow aan sheegay waa sidiisii. Gabdhihii raba inaan businesskooda, ganacsigooda uga xayeysiiyo, yes, YouTube-kayga ha ila soo xiriireen, teleefonkayga ama Snapchatkayga, waan wada hadlaynaa insha Allah. Product ama wixii aad soo saaratay ama wixii aad gadid waan kula wadaagayaa oo waan ku sameynaya. Haddaaba Twin Citieska iyo meelahan degantaan, dee storekan kugu imaanaya insha Allah, waana kaa duubayaa, waana kuu xayeysiinaya si asxaabta ay kugu soo xirmaan. Waxaa laga yaaba gurigooda ay ku joogeen alaabta u deliver garaysid. Waa noo sidaas. Haddaba programkan PPP-da, Paycheck Protection Program, waa lacagtii ay qaadanayeen qofka business, small business leh oo la dhahayo waa laisku cafinayaa. Su-aalo badan baa marka qaarkood layga weydiin jira: interest may leedahay? Yes. Ma laysku cafiyaa? Yes. See layskugu cafiyaa? Waxaa layskugu cafiyaa lacagtaas 60% inaa u isticmaashay paycheck, meaning qof aad shaqaalanimo u siiso oo tiri qofkaana ii shaqeeya oo aad bil kasta lacag siisay paychecknimo. Interestigeedii iyo wax kasta waxa laga yaabaa in lagu cafiyo. Very small bay leedahay application oo lagaaga cafinayo oo aad apply garaysanaysid. Laakiin lacagtii hadda waxaa laleeyahay dowladdii waa run garaysay, meaning lacagtii baa dhammaatay. So dadkii baa too much u apply garaysanayaan, lacagtii baa dhammaan rabta. So marka waxaa afar asbuuc waqtigii loogu talagalay, 4 asbuuc ka hor ayay dhammaanaysaa oo programkii la xirayaa, because waxaa dhacday lacagtiibaa dowladda third stimulus check bay la socotay. Dee lacagtu meel kale kama soo qufmatay, intii ay awal ugu talagaleen inay ku socoto ayaa run out ku samaysa waqtigeeda iyadoo loogu talagelin, meaning applicationmo badan bay helayaan. So waxay dhaheen new applicationka waxaa la xirayaa May 31st baa la xirayaa. No more qof soo apply garaysan kara male wixii ka dambeeya bishan shanaad 31-deeda, because lacagtii baa dhammaatay. So marka waxaan isdhahay dee asxaabtaada waxaa laga yaabaa qaar weli ku fikerayay inay lacagtaas ka faa'iidaystaan oo qaataan. Lacagtu waa la iska cafiyaa, laakiin intaad iska soo qaadatid dee Ferrari iyo adduun kuma gadanaysid. Waxa waaye waa inaad u isticmaashaa shaqadaadii oo because of corona dartiisa kaa istaagtay oo aan wax income kusoo gelaynin. Dadkii ama waxa kaa gadan jireen ama waxaad maqaaxi lahow ama small business lahow, dadkii ayaa waxay sameeyeen ayaan kuu imaanaynin oo dee waxaad u baahan tahay wax aad naftaadii iyo shaqaalihii kuu shaqaynayay aad kusii dabartid. Marka xaggaas bay ka timid lacagta PP protection la dhahayo. Sidaas baa dadka lagu siiyaa. Waa qofka business la waaye, unemploymentiga way ka duwan tahay. Waa qofkii business baa lacagtaas qaadanaya oo waxay ka mid tahay grantiyada la siinaya dadka ee self employga ah. So May 31st bay ku eg tahay, bishan shanaad hadda ku jirno 31-deeda, haddaa rabteen ka faa'iidaysta. So Plus Up Moneyga, lacagta Plus Up Moneyga oo aan ii sharaxay hadda ka hor, yani video kastaan ku sharaxa, oo ahayd lacagtii haddii lacala 2020 cunug ku dhashay oo tax returnkaaga hadda la process gareeyo laguu soo diraayo, ama lacagtii 10,200 ama 10,000kii 200kii oo ahaa tax free unemploymentiga ayaada ka faa'iidaysan. Soo saasay Plus Up Money kuugu imaanaysaa. Or incomekaagiibaa isbedelay 2019 oo 2020 baa ka waxaad u qalantay inaad qaadatid stimulus check. Saddexdaas siyaabood ayaa laiskugu soo diraa Plus Up Moneyga. Marka Plus Up Moneygaas waxa ay ku eg tahay waqtiga uu ku egyahay stimulus check-ga hadda socda in la diro, oo ah 31st-iga, maxaa la dhihi jiray, December 31, 31-da bisha 12aad, waaba sanadka dhammaadkiisa. Soo marka dadka sugayay inay helaan Plus Up Money, ha ka welwelin, hadda ma dhammaanaysa. Dad waxaa laga yaabaa inay u fahmaan tax returnka markuu xirmo May 17 inay ku eg tahay. Kuma eka, ilaa stimulus check-ga la dirayo oo ah bisha sanadkan dhammaadkiisa, bisha u dambeysa 31-deeda, ilaa intaas waa la dirayaa stimulus check. Waxaa laga yaabaa haddaad stimulus check hadda helin, ilaa iyo intaas inaad chance haysatay inaad heshid ma apply garaysatid. Sidoo kale dadka aan helinin weli stimulus check-goodii, haddii ay kaaga maqan tahay because of informationkaagi lama hayo ama wuu kaa dhumay, waa trace garaysan kartaa. Haddii aadan haynin wax information lagaa haynin oo awal aad maqnayd, wadanka maqnayd, ama hadda imaatay, ama si kale ay ku dhacday, buuxi intaan 17-da la gaarin May. Buuxi tax return 2020, iska buuxi xataa haddaada shaqayn, saasaa lacagtaada lagugu soo dirayaa. Please, Get My Paymentiga aada u isticmaala, fiiriya, because waxaa laga yaabaa in awal la waayay lacagtaadii oo hadda lagu haayo. Dadka kaliya oo 2020 taxigooda in la process gareeyo kaliya lacagtaas ay uga xiran tahay, ayaka way sugi karaan. Laakiin haddaadan ku jirin dadka 2020 taxigoodii ee processka weli sugaayo, lacagtaadi raadso, trace up samee. Traceka waxaa samayn kartaa number baan hadda kahor soo dhigay lagu trace garayn karo ood wici karto oo dhehaysa stimulus check-gaygii I think way iga dhumay, ma helinin. Adiga oo kuu maqan tahay taxiga 2020 aan lagu process gareyn ma dhihi kartid, wixii kasoo kaara u dhehaysaa. Sidoo kale coronaviruska asagoo wadanka America sii kacaya ama isbedbedelayo oo stateyada qaarkood la dhahay xoogaa wuu ka yara wuu isdhimayaa because of vaccineka, yacni talaalka. Horta talaalka for sure waxaa la yidhi wuu caawinayaa inuu slow down gareeyo, laakiin isagii baa shift garaynaya. Meesha awal dadka waaweynka ahaa ayuu hadda dadkii teenageradii ilmihii kusoo daray iyo dadkii yaryaraa. Marka stateyada qaarkood wuu spread garaynaya oo wuu socdaa, stateyada qaarkoodna waxa waa decrease buu sameynaya, hoos buu dhacaya. Hadda maanta waxaan arkayay Florida iyo New York oo restrictionkiisa, New York hadda small businessyada furayaan, restrictionkii ayay lift garaynayaan dadki, yacni oo ay ku sameeyeen oo dhiheen because of corona saan ma samayn karo, because of corona maqaxyaha xiran, waxaas ayaa hadda la lift garaynaya because waxay ku leeyihiin, "Yeah, we have to run businesskii, waa inaan run garaynaa." Sidoo kale Florida waxaa lagu leeyahay isagoo dee waa meel dalxiis oo adduunka baashaalka loo tagay, isagoo kacsan oo maalin kasta sii kacay, governorkooda waxay go'aansadeen inay restrictionkii lift gareeyaan oo ay dhahaan no restriction, iska yaaca, businesskaaga furo baba. Yani still waxaa ku jira inaadan still because of corona la xirto mask la xirto, wax kasta la xirto, laakiin way easy garayeen oo waa lift garayeen. Waxay leeyihiin corona intaan ka badan yani yaa guri laguma fadhin kara, naga qalee camalno. Marka way furfurayaan stateyadii. Marka insha Allah soo duceeye, 10-kii dambe Ramadaankana waa lagu jiraa. Insha Allah in Ilaahay gees noo dhaafiyo xanuunkan iyo xanuuno kaleba iyo xanuuno soo socdaba, Ilaahay inuuna dhaafiyo. Soo duceeye, qof kasta meeshuu jooga ha ku duceysto, annaka dhante Ilaahay inuu coronavirus meel noo dhaafiyo oo nolosheenii normalka ahayd, dadka aana ka cabsan jirno, de saaxiibadan intaan raaxna la caweyn jirto, la shaaxin jirno, la cuntayn jirnay, inaan kusoo noqono iyo baashaalkeeni magaalada la yaaci jiray. Waan u xiisa inaan dad arko. Marka insha Allah saas bay noo ahaanaysaa updateka Faatuush, saas bay inkugu soo wadaysaa. Idinkuna dee subscribe-ta, shareta, like-ta ha u kala reebinina. Aan maantiiba arko intaasoo qofoo nagu soo biiraysa, because the more saaxiibada aa u dirtid, the more ay nagu soo biiraan. Gabadhii rabta inaan video kasta markaan duubaya xayeysiin ugu soo daro oo u saaro businesskeeda anigoo asxaabta la wadaagayana, dee ila soo xiriir. Snapchatka ayaan aad ugu fiicanahay. Faatuush waa Snapchat girl, ma fahanta? Snapchatka igala soo xiriir. Busy baan ahay, hooyo aad busy haddana waxaan isku dayaa my best inaan dadka la shaqeeyo oo yacni si ay ila shaqeynaysa aan kula shaqeeyo. Marka gabadha Snapchat haysanin, yes, WhatsAppka waa iigu soo diri kartaa message, codna ii reeba, voicemailna ii reeba. Laakiin gabadhii awoodda inay Snapchat igala soo xiriirto, that's the best, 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 best. Snapchat iigu soo dir insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.